Xaflad lagu taageerayo maamulka cusub ee Galmudug State ee uu madaxweynaha u yahay General Cabdi Xasan Cawaale ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota. Waxaa kale oo xafladda lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Mudane Xasan Maxamuud Hayl. Waxaa kale oo loo dabaaldegay sanad guuradii lixaad ee aas-aaskii Galmudug State. Daawasho wacan.
Dumar iyo caruurba dadaal rabe, danyar iyo agoonba daryeel rabe. Dumar iyo caruurba dadaal rabe, danyar iyo agoonba daryeel rabe. Laydin dooraye, laydin dooraye, daadasha bulshada, daadasha bulshada. Gacalada Galmudug, dilka iyo dhiciyo duulikii ka dhacay, daawiyo nabad lagu diirsaday, dadku doonaya. Dariiq loo mariyo dekadiyo waxqabad dib u dhis bay.
Waxaa la abaabulay in wafuud loo diro deegaanka si loo helo xog dhaba, kadibna la qorsheeyo waxii laga qaban lahaa iyo sida ugu habboon oo loo qaban karo. Waxaa jiray dagaallo iyo colaado ba'an oo ka soconayay deegaankaas. Waxaa la go'aansaday in nabad lagu soo dabaalo dhulkaas haddii la doonayo in horumar laga sameeyo. Waxaa kaloo la go'aansaday in deegaanka laga sameeyo maamul wax ka qabta, kadibna jaaliyadda iyo madaxdeedii waxay tageen deegaanka si loo abaabulo maamulkaas. Markii jaaliyadu tagtay deegaanka, waxaa la bilaabay wacyigelinta dadweynaha. Waxaa shirar badan lala qaatay dhammaan qaybaha bulshada sida duqowda dhaqanka, culimaadudiinka, haweenka, dhammaan ururada bulshada, si looga dhaadhiciyo hadafka la doonaya in maamul ay leeyihiin loo sameeyo si ay horumar u gaaraan. Maamulka Galmudug waxaa laga soo dhisay gunta hoose, waxaana qaybgalkiisa u dhammaa dhammaan beelaha dega koonfurta Mudug ama qaybta koowaad, kadibna loo gudbo qaybta labaad oo maamulka lagu ballaariyo gobolka Galgaduud iyo beelaha dega halkaas. Waxaa maxay ahayd aan ka xumahay Sidii loogu talagalay inaysan u dhicin weli, laakiin inay soconayso qabaqaabo xoog leh oo arrintaas looga dhabeeyo. Galmudug waxaa la dhisay 14-kii Agost 2006-dii. Ma jirin hal iskuul oo dugsi sare ah. Waxaa jiray saddex dugsi hoose dhexe oo ardada ku jirtaa aysan ka badnayn 250 arday. Maanta Galmudug waxaa ka jira in ka badan 55 dugsi hoose dhexe, lix dugsi sare iyo laba jaamacadood. Ardada maanta dugsiyadaas dhigataa waxay gaarahayaan 12,000 oo arday, waxaana meeshaas laga qiyaasi karaa horumarka ay gaartay Galmudug. Meelaha Galmudug ka samaysay horumarka waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka si qaasa ama rugaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, biyaha, dhismaha magaalooyinka, shirkadaha isgaarsiinta oo ku fiday deegaanka Galmudug oo dhan, taasoo ay qabteen dadka gudaha iyo qurbojoogga reer Galmudug. Sida axdiga Galmudug qeexayo, waa in doorasho la sameeyaa saddexdii sanaba mar ka hor inta aan la gaarin 14-ka Agost. Mar walbaba oo ay dhammaato saddexda sano, marka hore waa in beelaha Galmudug soo xushaan xildhibaanadooda baarlamaanka, la isku keeno xubnaha baarlamaanka cusub, la dhaariyo, kadibna ay doortaan shirguddoonkii baarlamaanka. Waxaa sidii dhacday baarlamaanka 30-kii bishii toddobaad 12, 2012-ka. Waxaa doorashada baarlamaanka goobjoog ka ahaa dhammaan afarta gole oo kala ah golaha dhaqanka, golaha garsoorka, golaha wasaaradda oo hogaaminayay kusimaha madaxweynaha ahna ku-xigeenka madaxweynaha, iyo golaha baarlamaanka oo isagu isdooranayay halkaas. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa dhammaan qaybaha bulshada reer Galmudug.
Igu dheeray inantani wataan dhur sugay. Dhuuniga udiido hurda uga dhaqaaqay. Igu dheeray inantani wataan dhur sugay. Dhuuniga udiido hurda uga dhaqaaqay. Dheheeda midabkeedu waa mid loo dhameeyo, maba kala, maba kala, maba kala dhantane. Dheheeda midabkeedu waa mid loo dhameeyo, maba kala, maba kala, maba kala dhantane.
Amba kugu dhadhabayo labadaysu dhiganta. Mid hadduu dhantaaman dhismo ma hagaage.
Jacaylkuye inta uu dhan imid ma dhexgalay wadnaha oo ma la dhuuntay awga, ma la dhuuntay awga. Dayarsaday jacaylkuye inta uu dhan imid ma dhexgalay wadnaha oo ma la dhuuntay awga, ma la dhuuntay awga.
Amba dhamac kalgacalba inta ahaa dhalan dhalay idhalaalinayso dhexdiinaya.
Dada kugu xasuusto riya kugu raadgeliye dhalag xuural cayni dana qabatay waaye. Markaad soo dhawaata dhulku wada iftiima, maba kala, maba kala, maba kala taliide. Markaad soo dhawaata dhulku wada iftiima, maba kala, maba kala, maba kala taliide.
Labo kala dhisnaato waxaan nahay dharaaqura. Haddii ay isdhaafaan isu dheeliyeyse. Laba kala dhisnaato waxaan nahay dharaaqura. Haddii ay isdhaafaan isu dheeliyeyse. Amba dhuubteeda habeenadan dhibaatee. Amba dhuubteeda habeenadan dhibaatee.
Dayarsaday jacaylkuye inta uu dhan imid ma dhexgalay wadnaha oo ma la dhuuntay